Aadan Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay qorshe weyn oo halis ku ah ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu wada hadal qarsoodi ah uu kula jiraa saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ku garabka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cali Watiin, wasiirkii hore ee amniga iyo sidoo kale afhayeenka. Raggaasi oo ah ragga ugu miisaanka culus oo hadda jooga duleedka magaalada Baydhabo oo ku safka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshihiisana waxa uu yahay in ciidamada halkaasi jooga uu maalinba uu nin la heshiiyo, mas-uuliyiin iyo ballanqaadyo kala duwanna uu u maaragtay u sameeyo in uu maamulka cusub xilal iyo maaragtay darajooyin uu uga dhiibayo. Hase ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad xilligan kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo qaaday tillaabooyin taariikhiya oo muddooyinka ugu dambeeyey si adag looga shaqaynayay. Haddaba waa maxay tillaabooyinka uu qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasoo u adeegaya xal u helidda xaaladda cakiran ee muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosneed deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed? Warar soo taraya oo kasoo baxaya duleedka magaalada Baydhabo, taasoo ka imaanaya saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee garabka Laftagareen ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waa sidee xaalku? Sidee bay wax u socdaan? Maxaa iska soo taraya wararka ku aadan dhinacaas? Waa maxaa tallaabooyinka ay qaadeen garabka Laftagareen? Maxaa ka jira inay jiraan xiriir hoose oo u bilowday saraakiil iyo madax sare oo ka tirsan garabka Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe, taasoo guud ahaanba looga gol leeyahay sidii loo xooji lahay xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga iyo inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda iyagoo aysan jirin qoriga caaradiisa? Maxaa ka socda gobolka Gedo? Waa maxay tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaaday arrimaha ka socota gobolka Gedo oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn usoo xoogeysanaya, kadib markii Cabdirashiid Janan uu sheegay inuu gebi ahaanba ka wareegayay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xogahaas oo xoogeysta ayaa sababay in dowladda federaalku ay qaado tallaabooyin culus, taasoo guud ahaanba ay ku muujinayso dhaqdhaqaaqeeda iyo si ay u aragta xaaladda deegaanka ka jirta. Waa maxay dhaqdhaqaaqa caawa ka socda gudaha magaalada Boosaaso? Sideeba halkaas wax uga jiraan? Waase xalku? Maxay qabteen odayaasha gobolka Bari? Miyay jirtaa tallaabooyin ay ku guuleysteen oy ka qaadeen gudaha deegaanadaas? Qodobadaasoo idil ayaad maqli doontiin. Sidoo kale waraysiga hordhaca aad maqasheen ayaad warbixinteena ku daawan doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal. Soo dhowaada mar kale, halkani waa Codka Dalka. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa weli ka socda abaabulka xoogan ee siyaasadeed iyo midka amni ee maamulka u hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, halkaasi ay ka wadaan. Muddooyinka ugu dambeeyaba waxay wadeen qorshayaal xoogan oo ay ku xoojinayaan siday ugu suurtageli lahayd inay la hadlaan saraakiisha iyo hogaamiyaasha kala duwan ee heerarka kala duwan kasoo qabtay xilalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda xogaha aan ka helayno gudaha magaalada Baydhabo waxay noo xaqiijinayaan in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo qaar ka mid a golaha wasiiradiisa iyo xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo kasoo kala jeeda heerarka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay qorshayaal xoogan oo lagu doonayo sidii looga dhaadhici lahay saraakiisha iyo madaxda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay soo galaan gudaha magaalada, iyagoo loo ballan qaaday mansab dhaqaale iyo sidoo kale darajooyin kala duwan oo ay halkaasi kala kulmi doonaan. Ilaa iyo hadda waxaa soconaya wadahadalada ku aadan arrintaas, laakiin xogta laga helayo duleedka magaalada Baydhabo waxay xaqiijinaysaa inaysan ilaa iyo hadda wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdilqaadir Maxamed, afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee garabka Laftagareen Ugaas Xasan iyo sidoo kale xildhibaano halkaasi ku sugan iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdilaahi Watiin iyo guddoomiyaha Waajidba guud ahaantood ilaa iyo hadda aysan jirin isfaham dhammaystiran oo arrintaasi laga gaaray. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya inay dadaalada noocaasi ay wadaan garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Dhinaca kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen jihadiisa wuxuu ka bilowday abaabulka ugu xooganaa ee uu isku dayo sidoo guud ahaanba xaaladda deegaanka wax uga bedeli lahay. Wuxuu sidoo kale qabanqaabinayaa in siyaasiyiintaasi maalmaha soo socda ay aadaan dhinaca iyo Nairobi, xilli halkaasi looga shaqeynayo arrimo aada u adag oo dowladda Kenya ay ka garab siinayso dhinaca Laftagareen, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay si weyn u bilaabatay in dowladda Kenya ay beegsi ku sameysay siyaasiyiin dhowra oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa cadaadis xoogan iyadoo saareysa siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi safarada u tegaya. Waxay dhowaan kasoo celisay magaalada Nairobi ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Jibriil, oona soo maray hogaamiyihii kumeel gaarka ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo loo fahmay inay tahay mid ay ku garab siinaysa Laftagareen, ayna dooneyso inay ciqaab uga dhigto xilkii halkaasi oo Laftagareen kadibkiis loo dhiibay. Sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa isna tegay magaalada Nairobi, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay inuu lacago aada u fara badan oo kaasha oo waday, sidaas daraaddeedna Kenya isaga baqda lacagtaas ayna dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in baaritaano xoogan lagu hayo siyaasiyiin waaweyn oo xerar kala duwan ka haya dalka oo mas-uuliyiin sare ah, kuwaas oo la sheegay inay haystaan baasaboorka Kenya, lana baarayo habka iyo nidaamka ay ku heleen. Hay-adaha musuq maasuqa la dagaalama ayaa arrintaas howlgal culus ka wada, waxaana maalmaha soo socda soo bixi doona liis dheer oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo guud ahaantooda hadda ah kuwa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo guud ahaantood lagala laabanayo baasaboorradooda, sidoo kalena cilado loo yeelayo sababta looga laabanayo baasaboorada. Dhinaca kale, gobolka Gadana haddaan aadna, xaaladiisu aad bay usoo adkaanaysaa. Degmada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ku xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ayaa la filayaa inay maalmaha nagu soo wajahaan halkaasi dhaqdhaqaaq ka bilaabaan. Dowladdu waxay magacaabaysaa taliyaha qeybta 50 iyo waa qeybta 43aad ee ka howlgala dhinacyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda, kadib markii halkaasi laysku qabtay Cabdirashiid Janan ouna go-aansaday inuu ku biiro dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladdu waxay u muuqataa mar kale gobolka Gedo inuu geli doono xiisad colaadeed oo aada u culus, taasoo dad badan ay rajaxumo aada u weyn ka muujinayaan, ayna dalbanayaan dowladdu inaysan maalin walba siyaasi iyadoo si gaaray u wadato aysan ku baabi'in dadka reer Gedo. Dowladda oo soo magacooda saraakiil cusub oo dagaal cusub ay ka galaan gudaha gobolkaasi Gadana waxay aada uga sii dari doontaa xaaladda deegaanka, taasoo midhaha laga helayaa mar walba aysan ahayn kuwa natiijo wanaagsan ka imaanayso. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqi ugu adkaa ee ciidamada BSF ay sameynayaan, inkastoo weli la xakameeyey odayaasha dhaqanku ay ku guuleysteen xakameyntooda. Odayaasha gobolka Bari ayaa qaaday tillaabooyin waaweyn oo taariikhiya, taasoo ay ku guuleysteen guud ahaanba inay hakiyaan dhacdo kasta oo halkaasi ka dhici lahayd. Ciidanka BSF na waxay ku wargeliyeen una sheegeen gaadiidkoodii oo dhammaystiran iyo askartoodii oo nabad qabta in dib loogu soo wareejinayo, laakiin iyagu qoriga caaradiisa marnaba aysan wax ku doomin. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyana waxay muujinayaan in halkaasi uu ku wajahan yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo la kulmi doona ciidamo ka kala duwan, aada qeybaha kala duwana ka kooban, kuwaasoo ka kala imaanaya deegaanada ay ka kala arabiyaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Balse Puntland dhankeeda waxay ku jirtaa diyaargarowga ugu dambeeyay, kaasoo ay ku dooneyso isku day kasta oo ciidamo ka imaanaya deegaanada Puntland ay kaga qeybgeli karaan munaasabadda Axmed Macalin Fiqi, oo halkaas looga dhawaaqayo in ciidamadaasi ay yihiin kuwo labada jaha ka yimid ayay ka hortegayaan. Waxaana ciidamada ugu badnaa ee Puntland la geeyey gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana saacadaha soo socda iyo maalmaha ay nagu soo wajahaan rajo weyn laga qabaa in ciidamada ugu badnaa halkaasi la geynayo. Dhammaan ciidamo badan oo ka jiray furmaha, gaar ahaan gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale gobolkaasi Sanaag iyo qeybo badan oo kamid a gobolka Mudugba, hadda waxaa la isugu keenay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxayna doonayaan inay ka hortagaan tillaabo kasta iyo wax kastoo iskuday kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso. Waxaa sidoo kale soo taraysa cabsida ku aadan in xiisad ka dhex bilaabato maamulada Galmudug iyo Puntland, inkastoo Galmudug ay sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn dagaal inay la gasho Puntland, aysan qeyb ka ahayn duulaan kastoo lagu soo qaadayo. Haddaba waraysiga hore aad ka maqasheen oo dhammaystiran ayaan halkan kula soo baahinaya, ee fadlan ila daawo oo si wanaagsan ugala bax xogta ku jirta, kadibna aragtidaada kasoo dhiibo.
Aadan Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay qorshe weyn oo halis ku ah ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo. Waxa uu wada hadal qarsoodi ah uu kula jiraa saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee Garabka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida guddoomiyihii hore ee degmada Baydhabo Cali Watiin, wasiirkii hore ee amniga iyo sidoo kale afhayeenka. Raggaasi oo ah ragga ugu miisaanka culus oo hadda jooga duleedka magaalada Baydhabo oo ku safka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshihiisana waxa uu yahay in ciidamada halkaasi jooga uu maalinba uu nin la heshiiyo, mas-uuliyiin iyo ballanqaadyo kala duwanna uu u maaragtay u sameeyo in uu maamulka cusub xilal iyo maaragtay darajooyin uu uga dhiibayo. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa inuu hawshaas uu u xil saartay rag saraakiila oo ka tirsan ciidamada iyo weliba odayaal dhaqameed iyo rag siyaasiyiina oo kale oo saameyn ku leh, oo khaasatan beelaha ay kasoo jeedaan ka mid ah, khaasatan beesha Harin maaragtay ka mid ah ayuu barnaamijkaasi loo xil saaray. Waxaana muuqata barnaamijkaasi inuu yahay barnaamij halis weyn ku ah qorshihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoon ognahay maalinkii dhaweydna in lagu guulaystay in garab weyn oo ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisa inay baxaan. Haddana waxaa la sheegayaa inta kale in si siyaasadaysan oo nidaam hoose ah oo qarsoodi ah oon cidna lala wadaagin in maaragtay lagu soo saari rabo.
Waayahay, waxyaabaha sida gaarka ballanqaadka ee loogu sameeyey oo la filayo inay mas-uuliyiintaasi ay danahooda ay ka raacdaan, suurtagal ma tahay inay ka tagaan hadda banaanka ay joogaan oo darajooyinkaas iyo waxaas loo ballan qaaday ay ka doontaan magaalada Baydhabo, iyagoon dagaal halkaas ku tegin ay gaaraan?
Waa suurtagal, sababtoo ah hadda raggani waxay joogaan dhul baadiye ah, harjadka iyo qorfaha iyo hawdka iyo ayada dhaxanta iyo dabaysha ku dhacayso ayay maaragtay ka halgamayaan oo ay ugu jiraan kaga jiraan dagaal. Marka wixii meesha hadda ragga kasoo wadayna de waxay ahayd in meesha xoog looga qabsaday, laakiin haddii ay muuqato oo ay arkaan dee rag wax lala wadaagi karo, wax lala qaybsan karo, wax loo ogol yahay, dee waxaa weeyaan rag iyo damac waa wada socdaa baa la dhahay, inay aragtidooda iyo fahamka hadda ay haystaan ee ragga isaga caabinayaan inay wax iska bedelaan waa laga yaabaa. Maadaama rag kaleba hadda uu galay oo xaroodeen, iyadana waxay u eg tahay marnaba lama dhihi karo maaragtay lama fududaysan karo qorshahaasi, sababtoo ah markii raggu uu wada marayo dhib, markuu wada marayo iyo hawl adag, raggu uma wada adkaysto, maaragtay waa la kala baxaa. Marka waa wax iska dhici karaa, waana wax suurtagala bini aadamkana ka dhaca in dee ay raggaasi xaroodaan oo qaybo badan oo kamid ah ay xamili waayaan duurka iyo gaajada iyo haraadka iyo biyo la-aanta iyo rafaadka iyo hawdkaas habeen walba la baryayo. Marka inay rag badan isdhiibaan oo reerahoodii iyo ilmahoodii u tagaan, haddii dee nabadgelyana ay helaan, dee maamulkoodana ay ka mid noqonayaanna ay maaragtay ay doortaan, dee waa suurtagal. Hadda cid cadaawad ahoo hadda ku maaragtay dhibaataynaysaa ma jirto, laakiin waxaa meesha hadda ragga ku haya, dhalinyarada ku haya, dee waa ragga madaxyaweynta ah oo siyaasiyiinta ah. Marka hadda waxaad moodaa Aadan Madoobe inuu shaxda fahmay oo ragga madaxyaweynta ah waxaan Cabdicasiis Lafta Gareen ka ahayn ragga kale uu maaragtay uu kula hadlayo si hoose oo waxa ay rabaan iyo gorgortanka ay rabaan uu maaragtay uu siinayo, sababtoo ah dhalinyarada meesha joogta, duurka joogta, kuwa cidina uma naxayso, cidina maaragtay iyaguna meesha iskuma hayaan, waa lagu hayaa. Marka ragga madaxyaweynta ah oo meesha ku haayo oo ku horeynaya ayuu dee rabaa inuu qorshe la gaaro.
Waaya.
Miduu wasiirsiiyo iyo miduu taliyas ka dhigo iyo miduu guddoomiye degmo ka dhiga iyo miduu maaragtay agaasimo ka dhiga iyo meel nin walba meel dhadhama leh inuu ku qoro. Ragga waxa duurka geliyay waa dhadhame ee dhib kalama wataan.
Waayahay, haddii madaxda sare ee aada sheegtay ay ka helaan dowladda fursad oo fursad laga siiyo askarta iyo saraakiisha la socota ee joogta duleedka magaalada Baydhabo ee Lafta Gareen taageersaneed iyagana la shaqaynaysay, ma soo xaroon doonaan iyaguna oo qorshaha ma ku jiraan, mise waxay kusii sugnaan doonaan duleedka magaalada Baydhabo?
Maya, qorshaha waa ku jiraan oo raggaasi waxaa dee xilalka iyo darajooyinka iyo gorgortanka lagula gelayaba waa inay raggan xareeyaan. Marka iyaga keliya ciidamo u baahnaa, laakiin raggan qalabka sida, hubka sida, ciidanka sida, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ahaa oo maanta raggii Koonfur Galbeed meel gaarsiin lahaa ah oo cadowga ka reebi lahaa oo maaragtay nabadgelyada ka shaqayn lahaa weeyaan. Marka ciidankaana ayna xareeyaan, iyaguna ay maaragtay maamulka ka mid noqdaan baa hadda uu ka shaqaynayaa, waana waddada keliya oo kala furfuri karta qorshihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna burburin karta.
Waayahay, haddii ay xaalku sidaas yahay oo mas-uuliyiintii Lafta Gareen oo ku tiirsanaa ilaa isagu dalka dibaddiisa uu jiraahe uu Sheekh Aadan Madoobe la heshiiyo, saan ognahay arrintan waxaa aada ugu daabnaa mucaarad badan oo ku dabagambanaya Lafta Gareen. Ma la odhan karaa Sheekh Aadan Madoobe wuxuu fahmay shaxdii oo kusoo afjari lahay mucaaradka guud ahaan ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed, mise waxay noqon doontaa arrin aan wax badan oo natiijaha ka bedelin arrimaha ku gadaaman mucaaradka?
Aadan Madoobe shaxda wuu fahmay, wuxuunaan ulajeedkiisa iyo hadafkiisa hadda uu yahay inta aan la gaarin doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan soo noqonayn inta aan la gaarin inuu ciidanka Lafta Gareen uu soo xareeyo, uu maaragtay dhibaatooyinka haysta uu dhammeeyo, si uu hadhowto kursigaasi uu gacantiisa ugu jiro. Laakiin ciidankaasi oo bannaanka jooga, haddii dowladda federaalka Soomaaliya doorasho ay gasho, Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka tago, isagana xilka wuu ka tegayaa. Taas waa caddahay, lama isma weydiinayso. Marka hadda wuxuu rabaa in sida uu dhaqsaha badan qodaxda iska siibo oo salka dhulka dhigo oo maaragtay nidaamka Koonfur Galbeed uu hagaajiyo oo wax kasta oo diidan iyo cid kasta oo hadda kala aragti duwan yihiin inuu soo xareeyuu rabaa.
Waayahay, dhinaca kale haddaan aadno dhinaca iyo Kenya, waxaa la dareemayaa in dowladdii Kenya ay la soo baxdo qorshe cusub oo la yaab leh, kaasoo ay ku weerareyso mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. Dhowr bilood ka hor ayaad ogeyd inay soo celisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Jibriil. Waxaa la sheegayaa warar kale in wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari ay soo celisay. Warar badan oo soo baxaya oo laleeyahay madaxweynaha ayaa haysta baasaboorkooda oo waxaa suurtagala in guddi dabagal ayaa loo diray oo inay baasaboor kala laabtaan ama ay qaabka ku helay ayaa la baaraya. Kenya markaad fiiriso, waa maxay tallaabooyinka ay qaadayso ee ka dhanka siyaasiyiinta Soomaalida? Maxaa Kenya iyo Soomaaliya dhex yaalla?
Kenya siyaasiyiinta Soomaalida keliya maaha. Kenya waxay si gaara ay u haysataa hadda diiradda loo saaraysaa ragga siyaasiyiinta ah ee foolaadka u ah siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogahay Jibriil oo raggii ka shaqeeyey arrinta Baydhabo ahaa oo Koonfur Galbeed qorshaheedii loo dhiibay in maaragtay laga soo celiyey garoonka diyaaradaha, sidaas darteed maaragtay uga soo noqday. Waxaa ognahay Abshir Bukhaari shalayto isagana in la soo celiyey. Abshir Bukhaari waxay ku eedeeyeen in lacag badan uu watay oo kaasha, taas oo ay uga shakiyeen in meelo kale loo wado, laakiin waxaasi waa iska marmarsiinyo iyo hadal macnaa darro ah. Laakiin Kenya hadda waxay qorsheynaysaa inay tallaabooyin waaweyn qaato. Waxay rabtaa ragga hadda siyaasadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, ragga ku garabka ah oo qorshaha la wada oo dhan hantidooda taalla Nairobi ina xayirtay rabtaa, in ay dalkeeda u diiday rabtaa, ina xayiraado kusoo rogtay rabtaa. Waxaana filayaa in arrinkaasi meelo badan oo dhinaca diblomaasiyadda uu ka xiriirsan yahay. Kenya wadamada reer galbeedka aada ugu dhoweeya, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxan. Marka waxaa laga yaabaa qorshahaas inuu yahay qorshe dowladda federaalka Soomaaliya lagu cadaadinayo oo lagu ogolaysiinayo in marxaladan kala guurka ee siyaasadeed ee hadda taagan inay ogolaadaan oo wax laga bedelo oo la isku yimaado, mucaaradka ay la heshiiso oo waddanka doorasho la isla ogol yahay ay ka dhacdo in lagu cadaadinayaa filayaa. Laakiin mid cadowtooyo oo kale oo hadda Soomaaliya u qabto ma aha. Inta badanna dowladaha reer galbeedka waxay isticmaalaan dowlado badan oo waxaa jira siyaasad ahaan ay isku xiran yihiin oo maaragtay halka iyagu tallaabo ka qaadi lahaayeen Ay dhahaan idinka horta marka hore tallaabo qaada, annagana markaasaan cadaadis saaraynaa. Marka Kenya iyo Ethiopia, Kenya waa xarunta ugu weyn bariga Africa, dhaqaalaha Soomaaliya, dhaqaalaha Kenya, dhaqaalaha kale oo Soomaaliya lagu caawiyo u yaallo. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa loo diiday kabkii miisaaniyadda oo World Bankiga oo Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka hor istaageen. Marka cadaadisyo badan baa soo socday, rag badanna waad arki doontaa oo liisaska ku soo bixi doona oo laga hor istaagi doono. Waana mid dhici jirtay xil kasta oo kumeel gaara ee marxalad dalku uu galo, kala guur galo, waa dhici jirtay. Madaxda Soomaalidana dee ajnabiga oo unbay ka baqaan oo ka xishoodaane, dee Soomaalida ma dhegaystaan. Marka hadda cadaadiskii aad moodaa in maaragtay uu ku bilowday si loo ogolaado, si loo helo wax laisla ogol yahay in ay soo baxaan.
Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Adigu sideebaad u aragtaa tallaabooyinka uu qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Ma kuu muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland mar kale inay ku dagaalami doonaan gobolka Gedo? Waa maxay sababta dadka ku nool gobolka Gedo oo had iyo jeer alcabash ka qaba dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka dushooda maalin walba loogu dagaalamo? Ma kula tahay mas-uuliyiinta lafta gareenta habacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo inay aqbali doonaan waan waan iyo wadahadal ay la galaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Fadlan aragtidaada kasoo dhiibo. Codka dalkuna waa halka aad ka helayso dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Mahadsanideen daawadayaal.